Diinta haween weynaha walaalaha Arabsiyo ee shaqaystay khayrka badan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, marka hore Ilaah baa mahad leh. Mar labaadka waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa Xaaji Baxsane oo ah ka mid ah ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan kana soo jeeda gobolka Gabiiley, degmada Arabsiyo. Waxaan leeyahay khayrkaa iyo waxaad baxsatay Ilaahay miisaanka xasanaadkaa kugu daro. Ganacsatada Somaliland ee khaasatan ka soo jeeda gobolkana waxaan leeyahay ku dayda Xaaji Baxsane, oo nin waliba inta ka bannaan uu isleeyahay gobolka way ka bannaanta waad dhisi karaysaa, inuu usoo tafaxayto ayaa qurux badan. Waayo dee intaa ifka la joogaabaa wax laysu yahay, lacagtuna intaa ifka la joogaabay shaqaynaysaa. Inaad ummaddiina waxgashataan ayay ku qurux badanta. Annagoo idinka baryaynaa inaad dalkiina iyo dadkiinaba waxgashataan, khaasatan dee qofku gobolka ka soo jeeda ayay tahay inuu gashado isagoo ganacsadaa oo gobol waliba uu siman yahay. Sacad Wasiir, waxaan filayaa dee dhakhtarkan waad aragtay. Dhakhtarkani sidaan filayo, dee waxaan filayaa in gobolladii aan had iyo jeer carabka ku dhufan jiray yaabi doonaane. Dee waxaan filayaa inuu caasimadda Hargeysa oo ah caasimaddii Somaliland dhakhtarkeeda iyo maanta marka saxaafadda laga daawado, TV-yada la daawado, dee la odhan doono dhakhtarkii lacagtii la gelin lahaa malaa halkaasaa loo raray. Shacbiga reer Somaliland waxaan u sheegayaa dhakhtarkan waxaa iska kaashaday Xaaji Baxsane iyo Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhismahan hirgeliyey. Qalabaynta walaalaha Arabsiyo iyo qurbajeegta Somaliland ee ka soo jeeda degmada Arabsiyo ayaa iyaguna qalabaynta arki doontaan quruxdeeda iyo sida loo qalabeeyey, oo maanta Somaliland ama Geeska Afrikaba aan u malaynaya dhakhtar saa u qalabaysan inaanu jirin ayaa geystay. Waxaan uga hortegayaa maadaama aan mas-uulkii gobolka ugu sarreeyey ahay, Soomaalidu had iyo jeer hadalladeedu way iska badan yihiin. Waxaa la odhan doonaa waar malaa dowladdiiba galbeed bay u janjeersantay. Taa ayaanu leeyahay. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Somaliland wuu sameeyey, waa madaxweynihii qaranka, mana arkin waxa uu u gacan tugaalaynayo ama uu gaar u siinayo intaan gobolka joogay. Marka wixii aan odhan lahaydeen ayaan doonayaa inaan kasii hordego. Waxaan leeyahay gobollada kalena sidaa gobolkani u tashaday ee ummadooda ay ugu damqanayaan, hadday noqoto ganacsato iyo hadday noqoto haweenweyne iyo hadday noqoto qurbajoogba, waxaan idin leeyahay idinkuna ku dayda. Intii aynu wax iska daba odhan lahayn, waxay ku fiican tahay isku dayashada ayay ku fiican tahay, oo waddada walaalkaa wanaagsan ee uu maro inaad ka daba marto, laakiin aanay fiicnayn inaad qaadacadariiq u noqoto oo hadallada wax laga daba yidhaahdo. Waxaasoo hadala maan jeclayn inaan idhaahdo, laakiin waxaa iga keenaya maadaama saxaafaddii Somaliland halkan ay joogto, saxaafaddii kalena ka dambayso, inaan caddeeyo dhakhtarkan quruxdiisa marka la daawado wixii laga odhan lahaa inaan kasii hortego. Aada iyo aad baan u salaamayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland ee halkan fadhiya, khaasatan gobolka Gabiley ama degmada Arabsiyo, meel kasta isaga yimaadeen, madaxda qiimaha badan ee ka soo qayb gashay, qurba joogta, culimaaudiinka, dhallinyarada. Mar labaad baan idin salaamayaa. Waxaan ugu soo hormaray, waan yaro degdegayey, hawl kale ay yaro haysatay, raalli ahaada. Aada iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum.